Khaalid.
Ah, okay, soo dhawaa. Ah, Xiisa baa maxaa kugu dhacay?
Waa lii dilay.
Jigjigaha ka yimaado ama Muqdishaha ka yimaado.
Waryaa, Khaalidow.
Adduunyada waxba ma kala qarsoomaan kowdhe. Aan dhammaysto hadalka.
Inna lilaah. Fanaanadii Xiis Xarago oo Liibiya si xun loogu dilay. Subxaan Allah, soo dhowaada. Xiis Xarago dhowaan ayay ahayd markii uu soo bandhigaysay magafayaasha gacanta lagu soo dhigay, sawiradooda lasoo bandhigayay. Haddaba Xiis Xaraka ka dambeysay horta in ayaga lasoo bandhigo. Live-kii ugu horeeyey ee magafayaashaas lagu tago Xiis Xarake ayaa sheegtay. Haddaba Xiis Xaraka magafayaashii isla habeenkii ay u hanjabayeen, yacni waa wada ogeen habeenkii muuqaalka intaa idinkula wadaagayay in Xiis Xaraka loo hanjabayo ee lalaaxaysay haddaad ka joogi weydo arrimahani, micnaha waa gacan qaada imaanayso. Haddaba Xiis Xarako jirkeedii meel ka fiyo ma lahan, midi ayaa lala dhacay, laba naag ayaa lagu diray si isla markaasi ay u soo dilaan. Sida iyada ay sheegtani waa laysoo adeegsada ayaa leedahay. Subxaan Allah, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Libiya magafayaashii ugu badnaay oo maalmahan miidiya saas u dul wareegayo, yacni Libiya horta waa lasoo wada bandhigay wixii magafa dadka dhibi jiray. Xitaa waxaa hadda kees socda ah, kees la yirahdo gabar Anfac la yirahdo, keeskeeda oo weli si xun ninkii u dilay hadda sawirkiisa la haysto ee booliska Yurub lala wadaagayo, la leeyahay ninkaas Yurub qayb ka miduu joogaaye, sida ugu dhaqsiyaa badan waa in ninka lagu soo qabtaa, waa gacan ku dhiigle. Balse ninkii hadda waa sidaasaa lagu baadijoogaa. Inkastoo Xiis Xarako ay hore usoo bilowday, haddase Xiis Xarako gacan lagu dhigo, Xiis Xarako sidaas loo dilay, dadkii magafayaasha fashilayay ee lahay anaga dhibaato noo geysteen, anagaa soo aragna meel hebelay joogaan, maanta kadib ma hadli doonaan. Xiis Xarako ayada waxaan wada ognahay inay tahriibtay, ay Libiya ayada iyo cunug ay dhashay ay ku sugan yihiin oo yar. Cunugii markaan la lahaa Nimcaan Hilaaca dhalay, Nimcaan Hilaac ilaa ay hadda arrintaas uu ka gaabsaday. Balse ayada si ay nolol wanaagsan u hesho wiilkeedii ugu yaraa way la tahriibtay. Haba la tahriibtee, maanta Liibiyay joogtaa. Afaaro maanta magafayaasha dhib ayay gacanta la gashee laleeyahay. Waxyaabaha maanta ay sameyn ee lagu sameeyeen wax loo dulqaadan karaya maahan. Walaashan Xiis Xaraka qaybta commentiga uga soo duceey inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, dhibaatada ku soo socoto iyo tan loo geystaba inuu Ilaahay ka hortago. Yacni magafayaashan way dhib badan yihiin. Xiisna sidee anaga noo kashifi kartaa ayaa maanta loo haystaa oo weerar toosa ayaa isla markaasi lagu qaaday. Bal muuqaalkeeda aanu daawana iyadoo leh jirkaygii meel ka fiyo ma lahan, aniga wiilkaygiina waa nala soo weeraray, laba naagood ayaa nala soo adeegsaday si isla markaasi naloo dilo.
Khaalid.
Ah, okay, soo dhawaa. Ah, Xiisa baa maxaa kugu dhacay?
Waa lii dilay.
Yaa ku dilay, abaa?
Naago.
Naaga aad taqaanin?
Haa.
Oo maxaa yaa marka idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naago lacag may haysan, ma og tahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qoraya waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana yeelo. Waan kuwa sheegay baan waan iska dhayalsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baana, qof kale lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muuse labaduba.
Waaga horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kastaba jidhkayga meel faya uma jirto, Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhacnaa baay?
Mindi.
Mindi?
Aa.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaalaa?
Nabarkii bay furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Ah, gudaha xaggan korka un gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa, moogtaa.
Haye.
Dee labadan dhaagoodba keligiis kama celin karaynin.
Meel guri bay igu soo xidheen.
Waa gas. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaareen.
Ma na tusi kartaa xiisaa baa wax ku gaaray?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu waa daa mara qaawan.
Maya, ma suga suga xirxiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waree dhahaya gabadha meeshay joogtay dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye dhalinyaradii meesha joogtay? Ila gabadhu keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa idin mee xayawaanin yahay. Wallaahi waa u nacasnimo gabar yaroo ina adeertooda, gabar yaroo ina adeertooda hadday u dilayaan. Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadlay? Muudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badnana wejiga, ma badna, halkan iyo halkan weeyaan. Intaasaa igu daranun.
Dhaawacyo ka caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
Horta ma sheegi karo, dhakhtar ba ee muhiima nabarkaygaas laysoo talo.
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha ba?
Walaal, inan iyo wiil baa u imi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyay, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Yar baa hadda wacay saa ku jiryaa. Maxay kula dhacnaa baa?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaalaa baa?
Nabarkii baa i furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Ah, gudaha xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa moogtaa.
Haye.
Dee labadan naagoodba keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa gas. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaareen.
Ma na tusi kartaa xiisaa baa wuxuu gaaray?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu waa daa mara qaawan.
Maya, ma suga suga xirxiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waree dhahaya gabadha meeshay joogtay dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye dhalinyaradii meesha joogtay? Ila gabadhu keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa idin mee xayawaanin yahay.
Wallaahi waa u nacasnimo. Gabar yaroo in adeertooda, gabar yaroo in adeertooda hadday u dilayaan. Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla? Guudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badnana, wejiga ma badna, halkan iyo halkan weeyaan.
Gacanta keen keen keen.
Intaasaa igu daran.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxaa inuu ka dambeeyey?
Hadda ma sheegi karo, dhakhtar ba ee muhiima nabarkaygaas laysoo talo.
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha bay?
Walaal, inan iyo wiil baa u yimi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyay, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Yar baa hadda wacay saa ku jiryaa.
Jirkayga meel fayo uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhicnaa bay?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kugu weyn marka xagee kaaga yaallaa bay?
Nabarkii baa i furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Ah, gudaha xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa moogtaa.
Haye.
Dee labada naagoodba keligiis kama celin karaynin, meel guri bay iga soo xidheen.
Waa gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaareen.
Mana tusi kartaa xiisaa baa wuxuu gaaray?
Waan tusi karaa.
Na tus marahu haddaa ma qaawan.
Maya, ma suga suga xirxiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badnana, wejiga ma badna, halkan iyo halkan weeyaan.
Keen keen keen.
Intaasaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
Hadda ma sheegi karo, dhakhtar ba ee muhiima nabarkaygaas laysoo talo.
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha bay?
Walaal, inan iyo wiil baa u yimi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyay, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Yar baa hadda wacay saa ku jiryaa. Xiis ilmo yaraysataa Liibiya joogtaa.
Sax.
Gabdhaha loo soo adeegsado waa ujeeda kaamiraday furatay, mindi baa meel walba laga geliyey. Oo gabadha fiiri, ilmaha lagu qalay Liibiya ayadoo joogto waa tanaa ilmihii meesha caloosha ilmaha lagu qalay waa furanta wata hadda meesha taalee. Kow, labo, wejigeedii iyo gacmaheedii mindi baa la gelgeliyey ilaa lugaheedii. Saddex, taleefonkeedii waa laga jejebiyey. Waa gabdho Sacad Muuse waxaasaa u galay se ayadu ii sheegtay. Nin baa soo adeegsanaya jariimooyinka. Marka gabdhihii qayb bay ka yihiin inaadeer. Hadda adiga markii lacagta aad dadka ka dirsanaysay, Nejmo gabar la yidhaahdo iyo Aswaan gabar la yidhaahdo iyo gabar kaleoo la yidhaahdo Hinda ma jiraan horta gabdhaha?
Horta inaad qaali.
Leeja si ragnimo lena uga hadal.
Waa caadi, waa caadi. Khaalidmulla, caawa waa sooraysanaa labadeenu weeyaan, waan ogolahay. Maxaad igu tiri?
Taleefonkaaga maxaa ku dhacay?
Oy oy, waa la jijibiyey.
Waxa iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
Xaaladda ma sheegi karo, dhakhtar baa iigu yimid, nabarkaygaas laysoo talo.
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha bay?
Walaal, inan iyo wiil baa u yimi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyey, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Yar baa hadda wacay saa ku jiryaa. Xiisay, hadda yaa kuu soo socdaa bay?
Hadda waa layla soo hadlayaa, aniga hadda hablaan la joogaa, nin inan kalena malaa luuqay kaala soo hadashay, hablahaas baa ila jooga. Inantan la joogo ninkeeda baa dhakhtar i geynaya iyo wiil kale baa wada qolkii marka inanta saarnaa nala hadlayay. Waan sugayaa, iyagaa i qaadaya.
Okay, taleefon hadda lagaa soo wici karo waa jiraa soomaa oo aad haysatid?
Ma haysto, ma haysto. Inan hablaha iskale, anuu hal telefoon ma haysto, hal lambarna ma qaybsani.
Ma hablaha taleefonkooda waa isticmaali kartaa soomaa ka wadaa?
Haa.
Dadka hadda gacanta kuu qaaday dhibta kuu geysan waa dadaad garanaysid.
Waan garanayaa.
Okay, Xiise, waxaa samaysaa abayo, inta xaaladaada meel safe aad tegaysid, daaqadahan aad qabsanayso horta jooji. Ma fahanti? Ma maqlaysaa?
Hooyo.
Ma maqashaa Xiise abayo?
Haa. Waan ku maqlayaa, inanka yar baan hayaa, iga raali noqo.
Ma waa caadi, waa caadi abayo, waa caadi. Waxaa samaysaa
Ii qabo, ii qabo, ii qabo, adiga yara qabo, bal sii caanaha. Haye, waaye Khaalido walaalo, sasbay wixii dambe.
Abayo, waxaa samaynaysaa, dhegeyso horta hal mar.
Haye.
Daaqad ha qabsan.
Diyaar.
Isbitaalka aad, meeshaad joogta cidna ha u sheegin.
Diyaar.
Meesha maahid dad wuxuushaa joogtay, dadka ku xiga waxaa samaynayaan bele kalena waa lagu soo adeegsan karaa mugta. Marka luuqaan kaala soo hadlayaa, qoraal baan kuu soo qoraya halkan isla akoonkan.
Soo heli kara waa lasoo raadin. Gabadhaas yaan laga jirdirin, meesha ay ku jirtana iiga bixi. Maya, meesha waan ka bixi yiri, maadaama $5,000 aa soo dirteen waan ka bixiye, meesha kuma jirayso. Waxeedana waxaagana maxaa la dhahayay, waxa kale ha lagu soo daro, soo dedeji lacagtan aan gabadha meesha kaaga sii bixiya haddaa rabto.
Marka habeenka Jimcaha soo
Habeenkaas maalinta aan codku duduubi doono Khamiisa ahayd, Jimcaha habeenkaas soo gelaysa. Marka waana gabadha Maryana meedkeeda markuu meesha yaalay, Ilaahay qudradiis way ila hadashay gabadhi. Hooyo waan wada hadalnay. Waxay tiri marka maxaa la dhahay, hooyo insha Allah bal soo dadaala. Haye hooyo, insha Allah waan dadaalaynaa. Waan kur Ilaahay noo soo bar adigana inuu Ilaahay maxaa la dhahay uu meesha nabad kaaga saaro oo Qur'aan akhriso, waqtiga Ilaahay tuko, Ilaahay bari waan ku yiri. Haye igu dhahday.
Waaga markuu baryo 12-ka subaxnimo, aniga sideedaba ma kici, maxaa la dhahay, waan gacan ka kici waay wadnaha aniga dhan baa waxba isaarnaa, sibaan iska ahaa. Haddaan wadnaha ka kici waaye, dhabteedu telefoonka saa ugu jira, meelaan ku tukadaan fadhiya, telefoonka dhabteeda sidaa ugu jira. Ilaahay qudradiis, telefoonkii waxaan arkay laba Maxamuudka iyo Cabdullahan, labadooda laba magafe ay qor, magafe two iyo magafe one baa u kala qornaa. Labadii magafe labada leenba waxaa laga soo kala diray, meedkaa laga soo kala diray iyo codadkaa laga soo kala diray. Laba codaa lasoo kala diray, labada magafaba ay kasoo kala direen. Labadana codki wuxuu ahaa Cabdalla asaga afkiisa kusoo duubay. Labadii saa markaan odhan, bismillaahi raxmaan raxiim aan dhehe, maxay magafahan codadkan uu soo kala diray saacadan aan dhahay? Ilaa xaloo kale aan wada hadalnay naxdin xilligaa 12-ka subaxnimo, ma xilliga meeshaan ku tukada aan fadhiyay, ma filaynin inuu xilligaa wax soo diraa. Waa nax marka beerkaa wadnihii iyo waxaan isku daray jirkaygaa saa'id u gariiray. Gabar ag joogtaa telefoonka dabta hadday fiirisay, allahooyo anfacoo la dilay ay tiriba, anigii koomaaban galaba. Anigaa waxaa noqday boqolka baanaa noqday. Intaas beriyo bistaal igu hayan, sakaraad gaare, meel lagu duugay, meel lagu xabaalay. Dadkiyaa telefoonkayga qaatay, asagaa la wacay, meedka soo aniga waxaa dhihi gabadha $17,000 soo dir baad ku haysaa, meel lagu soo dira ma naqaane, gaba meelaan micnaha aan ku hadalna ma naqaane, gabadha meed baan u aragnaa inay tahay. Maya, maya, gabadha meed muhu yiri, lacagteeda deg deg ha lasoo geliyo. Ogaantay door maxaa lasoo gelin, hooyadaaba kooma gasho, maxaa la dhahaye, sakaraad eh, hooyadii aa kooma gasho, sokor iyo dhiikar baa kusoo booday, maamadii aa sakaraad eh, wax lasoo diray wax laslahay meesha ma jirta. Gabadha bal codkeeda nasoo maqalsiiya. Dariskii iyo islaamka iyo wixii oo dhanba ay telefoonka intay qaateen ay kala telefoonkaygu block buu saaray, waxay kala hadleen telefoonno kale ay kala hadleen, laakiin lambarkiisay ka baxsadeen. Marka saasaa jirta hooyo macaane, saasaa jirta. Ilaahayna xaqayga, maxaa la dhahay, xaqeeda Allah soo bulbuliyo insha Allah.
Lacagtii intii dhamaneed ma dhammaystirteen marka, hooyo?
Yaa hooyo?
Ma lacagaad dhammaystirteen marka?
Maya, waxba looma
Waxba lama dirin, okay.
Bas $5,000 besaa la siiyey, ma fahantay? $5,000 besaa la siiyey, wax lacag oon dhamaystirna ma laha iyo wax markaas loo hayo u diyaarsanaa maba jirin. Iyaga maantaas kale lacagta la diray, maalin 3 beri kabacdi aa kasoo wareegtay, wixii kale oon loo aruurin oon ummadda loo dhexgelin ba haddana maxaa la dhahay, ilaah qudradiisa arrintan ay dhacday. Marka saasaa jirta hooyo.
Hooyo, horta soo dhowo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Gabadhaasina waa gacan ka xaq daran bay horta ku baxday, waana arrin murugo badan oo xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda soo jiidatay, oo ay aad u dhibsadeen. Ma soo jiidan, la dhibsaday, qalbiyada bini'aadamka o dhan bay taabatay. Qof kastoo naxariis iyo iimaan ku dambeeyana arrinkan wuu ka naxay. Horta ninkaas horta waa maxaa tiri, hooyo?
Nin allaale Hooyo, nin allaale ninkii waco wuxuu dhahay oo lambarkeyga intuu qaato dhaco dhaho, nihow gabadha ma dhimatay, xaaladda gabadha waa idiin soo xabaale, laakiin gabadhan gacan bini aadan bay ku dhimatay, aniga ma dilin, gacan bini aadan bay ku dhimatay, gabar baa mishintay, gabar baa furtay locationka furtay, saan yeesha kan yeesha, gabadhaashaa mishinta telefoonka aniga aan siiyey qaaday, meel kale geysay, wax balaayadaasuu daldalay dadka saasuu.
Xogta.
Kii aniga bishii shanaad 20-keedii lay tusay wiilka, waa maalintii iigu dambeysay ee ay dhaheen wiilkaaga ku samir, adeerkiina ma hayno, taleefonkii maaqa ma naga mashquul, waa naga qaban waaye adeerka taleefonkiiya, adaan kugu soo laabanay, wiilkaaga ma ku tusnaa, wuu xanuunsan yahay, video callka ii furan iimaha way i tuseen. Waa maalintii iigu dambeysay ee sawirkan videoga sawirkaana ka qaaday screenshotka videogiisa iisoo duubayaan iisoo dirayaanba. Waxay yidhaahdeen wiilkaaga maxay ahatay 8,000 ka soo dir, wuu xanuunsan yahay. Wiilkii way tuseen, video call iimaha ii fureen, wiilkii waan ku sasay isagoo katiinada ku xiran oo tabniga hadda uu fadhiyo, sawirka aad u jeedaan, isagoo saas u fadhiya tabnigaas ayaana aniga ay tuseen, waan ku sasay. Axmedo hooyo hooyo ilamuu hadlay, indhuhu iga dayaay, shuuq iyo jaaqtoon indhuhu bas iga eegayay. Waxaa dhacday marka inaan aniga iska ooyey, waan baxay, ayeeyihii xaafad kale deganado Xamar ka tirsan shiir kale la
Soco.
Waan idin salaamay marka hore dhammaantiinba. Wiilka Axmed baa la dhahaa, reer Muqdisho u ahaa. Maamada hadalkaygana waa dhegaysanayey. Maalintaa goobjoog baan u ahaa maalintaa maamada lasoo garaacayay. Maama, markii lagu soo garaacay soo laguma odhan wiilkaagu wuu curyaamay, lacagta ka soo dir adiguna, maxay ahayday, adigoo shoogsan xitaa Daahir Cali soo qolkiisana aan ka keeno, qolalkaasaan fuulayaa, lacagta waan soo dirayaa. Markaad lahayd anigu isaga waan ag fadhiyey.
Meedaari Calasow ma dhihin markaas suboos baa ayeydii gadaysay, adeerkuna tolkuu ku maqnaa. Marka adeerka waxaa laga baqay.
Horta Wiilkaaga wuu curyaamay ma lagu yidhi, hooyo?
Haa, fiidiyowgu wayaba ku jira sawirka ka qaaday fiidiyowgu ku jira.
Okay. Okay, marka ninkaana xogta hayaa umalaynayna isagaan dhegeysan.
Haa. Wuu dhintaa, sax waay runtiis waa.
Ku soco.
Axmed markuu xerada soo galay, horta 7000 ku dhowaad lacag waa laga soo diray. Waktigii dambe ayeydii buu la xidhiidhi jiray, mar walba ayeydii buu la hadli jiray. Axmed waxaa ku dhacday wuu istareesay, fikir baa ku dhacay, cunadii buu jaray Axmed. Sidii loo jirdilayeyna halkaa hoose xitaa suuliga wallahi garbaha waa la geynayay, hooyadiiba way ka warhaysay. Marka waxaa dhacday Axmed markuu uu curyaamay, uu socodkii gabay, waqti waqtiyada ka mid ah waxaa dhacday maalintaa lagula soo hadalsiinayey ee tiri toddobada lacagta baaqiga dhammayska tiran 3 cisho kusoo bixinayaa ee waqti siiya baa waxaa dhacday 2 cisho kadib Axmed uu kasii daray, safar baa baxayey. Safarkii markuu baxayey baa loola hadlay ninkii xerada lahaaba imid, waa la tusay xaaladiisa inuu curyaamay. Axmed waxaa jirta waqtigaa uu soo baxay muddo dhowr iyo toban cisho xitaa waxa muu cunin, waxba kamuu degan. Wiilkaa ay sheegaysa ay leedahay sheekha xeraduu ka shaqaynayey, gijaduu ku jiray, isagaa u keenkeenayay yacni buskud, xabadda buskudka u keenay xitaa muu dhammayn karayn heer uu ka gaadhay xanuun. Markii dambe safarkii u baxayey baa lagu soo daray. Axmed markuu safarkii soo baxay 3 cisho isagoo saxaraa kusoo jira Axmed saxaruu ku geeriyooday. Kadib waxaa dhacday markuu xerada ku geeriyooday maamadaas soo hadashay, wiilkaygii itusabay tiri, wiilkaygii waa u baahanahay. Wiilkaagii baa lagu yiri haddaad doonayso in laku tuso. Markaa looma sheegin xitaa inuu wiilkaygu baxay. Wiilkaagii haddaad doonaysid in laku tuso baa lagu yiri lacagta ka dhammaystiran soo dirso. Saa laguma odhan maamo?
Muddaan daba socono 8000-ba waa la helayba maalintii la tusiya sabtiga. Axaddii ninkan Jaabir baa soo hadlay, wiilku wuu dhintay, reer dad buu kusoo yidhi, dadkiyaa noo sheegay. Jaabirkaan raadiyey, Jaabirkaan la hadlay, lambarkiisa inta helay wuxuu yidhi wiilkaaga waxaan wiilkayga murun baa uu dhintay. Kole dad baa saa igu yidhi xerada waa laga qaaday, anigu maso wuuna dhintay wiilkaaga ka samir haye. Kabacdi hadallo badan oo kala duwan buu ku hadlay, shaki baa i galay, ninkan wuu iga cararay, wuu ila hadli waayey. Dhalinyaro badan xerada ku jirtay mataqaanay gabadh la yidhaahdo hadda laakiin Faa'ise layaa mataqaanay Faa'iso oo wiilkayga qol kula jirta iyadana la dili jiray.
Waa garanaya, waa garanaya.
Haa, Faa'iso wiilal ii keentay, wiilaya taliyaha ayay ii keentay. Wiilashaas waxay yidhaahdeen wiilkaaga kol iyadoona laga qaaday oo la bixiyo oo nin ku cafiyey baa anaga noogu dambeysay, laakiin wiilkaaga Jaabir baa dili jiray, Jaabir baa wiilkaaga annaga dhanna wada dili jiray. Wiilkaaga xataa markii dambe waxaa cuntada u diiday oo u diiday in biyo la siiyo, cuntada ka qabtay oo dadka ku hor istaagay Jaabir buu ahaa.
Okay maama, haddaba kaa yara dhexda hadalkaaga, kaa yara dhex gala hadalkaaga, hadalka waad ku wadataa. Horta maama, inankaagu Jaabir annaga isku qol manu ahayn. Jaabir qol kale oo nagu dhejisan oo mid Maxamed Soomaali la dhaho haysto ayuu maxay ahayd shaqaala ka ahaa, laakiin qolkayga mu ahayn. Laakiinse maalinta aad adigu soo hadlaysay ee tidhi lacagtii wan hayaa 8000 dhammayska tiran ee inankaygii itusa, sbiikarku wuu furnaa, moobilka waa wada maqlayna xitaa gebi wixii xerada ku jiray. Kolba wuxuu kugu yidhahdaa dad baan u shaqaynayaa, xadhu tolaan inankaagii qol kale aan kuu geeyey.
Wakaas wakaas run waa wala been maash ku soco.
Hadhow baan kula hadalsiinaya inankaagii mashquul baan ahay, haddana wuxuu ku yidhaahdaa igu soo celi. Sidaa kolbuu kuu meermeerinayay. Markaa wiilkan haystay Salmaan baa la dhahayay, iminka caasimada Tarabulus wuu joogaa. Salmaan baa u sheegay ninkii haystay isaga, ninkii baa ku yidhi waxba igama gelin, eletriyaan buu haystay markaa ninkan haystay, waxba igama gelin buu ku yidhi, hadduu uu dhintay aniga lacagta ii daran 8000 iminkadaa soo dir ku dheh. Adiguna waxaad ku tidhi iminkadaasaan kutusayaa inankayga, hadday tustay lacagta waan soo shubayaa. Sidii isagoo kugu meermeerinaya kugu meermeerinaya aniga nagu wardambeysay.
Hal waxaan ku weydiiyo.
Baloog bay saareen.
Salmaan.
Baloog bay saareen.
Salmaan miyaa garaaci jiray? Marka Salmaankaas information badan baa laiga keenay.
Waa aywa, waa ku haysataa oo saxanta.
Yes, Salmaan waa maqlay sheekadiisa. Ku soco hooyo.
Habrarow, ninkan wiilkan inuu soo kaxeeyey Etoobiya ku gatay wiilkayga Jaabir, wiilkayga afkiisa ka haya, afkiisa caawo igu hooseeya waa dhintaa tiri, Allah u naxariisto, ma noola. Laakiin wiilkayga markuu Etoobiya joogo buu ahaa, xataa laba wiil oo ka hadhay wiilkayga.
War aniga waa niyow kaamarada furi kara haa waay kana.
Waa kuu soo diray.
Aniga waay ma jeed.
Okay, Burcaawi ninka asaga maya?
Haa, isagii weeye saaxib.
Okay, Fikriyow soo dhawow, xagee joogtaa hadda?
Khaalid Horta aan garbaxo saaxiib gacaliye.
May, waa ku siinaynaa, xagee joogtaa horta hadda?
Ani Switzerland aan kula joogaa, ani ma fahanti.
Ka xagee?
Switzerland waxaan ka joogaa Galarus aan ka joogaa.
Xagee?
Galarus waxaana Zurich qala saac ii jirto.
Okay, soo dhawow.
Niyow waa dhowahay, horta waa ku raadinayay dhowr habeenaa kuu soo qoray, isoo qabta isoo qabta, ma fahanti.
Waa garta.
Niyow ninkan hadda waa maqlay asxaabta isha garaysay.
Ninkaan aan dhexdoos isoo wacay. Horta waxaa ka horreeya wiilaa saaxiibadan Cabaas la yidhaahdo aa ka horreeya isoo wacay, Facebook iga soo wacay. Wuxuu yidhi, "Sikriyo, WhatsAppkay kuusoo diraa, iga soo qabo." WhatsAppkii aan ka qabtay, ninkaana call isoo saaray. Wuxuu yidhi, "Zakariyo, niyo lacagtaa iga qaadan, gafaha iga qaadan, niyo afgaro, niyo waxaan kaa rabnaa afgarto, haddii afgarin Qaalid Mulan kugu dacweynaa." Waxaan ku dhahay, Qaalid Mula sheegaysaa, Ilaahay maxkamadiisana hor istaajiyaan ku dhaha, niyo bilaadan ma arkano, iska daaba, bilaadan wax ma arko, wax uma jeedo, wixii loo sheegtay dhegta soo ka qaataana, ma fahanti?
Waa garta.
Waa kula soo hadlay Khaalid, waxaan ku dhihi ninkaasaa niyo barnaamijka noocaas igu wada fuusto, igu soo riixi rabaa, niyo waa soomanahay, qof walbay sooman tahay, wallaahi og bilaahi watallaahi owlaadeeda Allah iga qaada Khaalidow, inaan wiligii qof xero ku taaban aanan ku dilin. Ninkan xilfaatana igala dhexeeyo gooniya, maan aqaan xilfaanta igala dhexeeyo ninkan, xitaa liibi waa isku aragnay. Soonka hore wuxuu la soo hadlay Suldaan Faydo, uu ku yidhi, "Suldaan Faydo, ninkaan aan qarxino." Sheeko xitaa waxay soo gaarto aan dad aan hubo aan saaxiib aan igu dheheen, waa niyo ninkaas habiyo waaye, barnaamijkan uu riixaynaa. Suldaanna waxaa waa Dhulbahante, saa ina ogtaa male maaye.
Ma aqaan, ma aqaan Suldaan, ma aqaan.
Waa Suldaan Fayd, waa Dhulbahante. Wuxuu yidhi raggaana fuustu riixayna, uu yidhi niyo habiyaasha, ma garat? Niyo aniga xero waa soo maray, aniga waan soo maray, lacagna waa liiga qaatay, ma fahanta adi? Qofna xero kuma dilna aniga, qofna kuma dhicin hantiisa. Liibiyana waxaan joogay sanadaan joogay. Ninka barnaamij markuu ii geliyo, Ramadaanku ii geliyo, igu dhahay ninkaas magafa waay. Ninkaan waa u taganiyo, war waxaan ku dhahay, niyo saaxiib, maxaa sharifta meel lagu dhacee? Haddii aanay xirfaatan gooni igala dhexeeyo gurigii waa taqaanaan ii imaado, waxaas dhibkaas ii geysta ma idhahdaan dhah, dhibaan ku geystana maku dhaaran kartaan dhah. Liibiya isla joognaa Buusaliim xataa, ma fahanta? Wuxuu yidhi ma jirto. Waayahe, waaye, sumcadeyda maxaa ugu bahdilaysaa, meel u geynaysaan ku dhahay, sibiraanteeda u gaarsiinaysaa meel. Suldaan Faydna ninkii aniga xerada ku jiray, odayga carabka lacag ugu soo dalacday oo $1000 isiiy waan dhahay. Cabaaska ku sheegaana $1000 isiiyey. Wiil kaloo Yurub jooga asina Daahir la yirahdo, Talaani jooga malayna, $1000 igu caawiyeen. Carabka lacag anigu soo dalacday, aan xerada ugu soo baxsaday, ma fahanta? Asaa bad lee saaray, badda layga soo qabtay. Aniga gabaraan qabo, xaaskeyga Trubila imaaday. Trub markaa imaaday, wiilaa saaxiibana ay garab qabtay, guri i dejiyey. Qofna Libiya kuma biciisan, qofna Libiya kuma dhicin, qof Libiya ku qabsana ma arkana. Sanadan joogay, hay'ada iska diiwaan geliyey, nin xero ka soo qaata lacag hadda ahaane Libiya sanad iyo barna ma fadhiniyo Khaalid, ma garat? Ninkaa meel kaloo iga haysta igala xifaaltama ma ahane. Wallaahi bilaahi talabaa soo manahaniyo ubadaan adduunka ii joogo, hooyo ah baan leeyahay, mustaqbal aan leeyahay, Allah iga qaadaniyo mustaqbalkeygana Allah adduumiyo. Haddaan qof dhacay, qof lacag ka qaatay, amase qof xeradasaa ku taabtaniyo, diintana Maxamed Allah iga saara kudha kaftama gashan, wax lagu kaftana maaha, wax lagu dhaartana ma Allah iga saaro. Khaalid, hadday maqlaysaan, qofaa taabta ma laha, qofaa dil ma laha. Niyo ninkaa niyo haliga meel mariyo. Soomaali Maxamed, ninkaa haliga qabto, wallaahina san weligana qofna aa ka dhicin. Intaasaa Liibi jooga Qaalidow, aan lii qabsa lahaa niyo. Hadda ah nin lacag haystana niyo, ani xaaskayga laba jeer uur ku qaada Liibiya Tripoli niyo, ilmihii kasoo halaaba niyo, stress dartiis, duruuf darteed, ma garatay? Asaa marka dambe Ilaahay uurkii saddexaad Ilaahay nagu soo geliyay niyow. Aan ogaas xaaladan kusoo baxay iyo waxaan kusoo baxay Ilaahay baa ogaa. Haddaan maan taajir ahay saaxib, mase aan haysanin lacag ka dhaca ahay niyo, Liibiya intaa joogay kumanaan qofaa lacag ila soo doonata, qaraab ahaan, abgaal ahaan igula soo doonteen, aan ka diiday niyow, si adhow sumcad daro i magaxumo ay igu imaan lahayd ilaa ninka Sikriya badman saaray meeshaana laga soo Waxay la soo doontaan niyo meelna gey, adaa meel yaqaan, meelna tusi.
Maxay kula soo doonanayeen?
Aan dhan niyo ma ku tusaano, meelna gey maa dhan niyo, meel aan saarana mala, ma fahanti?
Waa garta.
Ma fahanti? Waxaa ugu diiday waxaa waaye, anaa doon raacay Khaalid, anaa raacay doon, waxaan dhiibtay 2000 dhiibtay Khaalid. Markaan Tripoli imaado, anoo 2 bil 3 bil joogo, asaa lii qabta, anoo 2 daqiiqan soconaa lii qabta niyo, aa ciidan xabsina geeyeen. Taasaa aan igu dhacday, aan xadna qof bilaadankana taasna way ku dhacaysaa, imaan kartaa haas lacag dudaan isku qaban, faraha ka qaad. Anoo faa'iid heli karaayo $500 alaa qof maskun dolar heli karaayo, aan ka leexdaniyo niyo. Ninkaa meel meelo iga ficiltama oo iga haystaa Cabdishakuur, ma fahanti? Lacagana ka dhaca ma laha, dhibaan u geysta ma laha, jirdil u geysta ma laha.
Magicii ninkan Magaciisa saxda magicii?
Cabdishakuur aa la yidhahda ninkan, Liibiya isla joogi jirin xitaa, Khaalidow.
Hadalka dhammayso saaxiib.
Burcaawi hadaayta magac kale aan noo sheegtay aan u malaynaya.
Cabdishakuur aa la yidhahda magaciisa, Cabdishakuur.
Maxamed Cali Faarax baa la yidhahdaa saaxiib.
Magaciisa Cabdishakuur waaye.
Nin reer Burcaabaan booliskuma qaranaya, dhegeyso saaxiib Sakariyow.
Okay, ha dhamayso, ha dhamayso Burcaawi, ha dhamayso, waa ku siinaya.
Marka Khaalidow, xitaa fiiri dadoo xitaa Liibiya ku biciisada xitaa Khaalidow waan arkay, aan qaraab aan nahnay, ma fahanti? Wallaahi inaan daba kicin, aanan wicin, aanan weydiin su'aal, farahan ka qaaday, ma fahanti? Adig asigii rag kale meesha joogaan aan qaana maanta hebel hebel aan dhihi karo, ma fahanti? Niyow Soomaaliyay, aniga arrintaa beryaan ka ahay, waana ka dhaartay. Qofkii micnaha hadal dado qaadanaya, war qaadanayne, asiga Ilaahay la xisaabtama. Anigana tii aan geystan, aan qof aan dhibaato u geysta mase qof aan maanta wax ka dhacay, Ilaahay maanta aqal istaaga, waa camalkeyga sugaa, qof qabrigaas ligelis ma laha, ma fahanta? Ma fahanta Khaalid?
Waa garta.
Marka aniga haddii aan ilaa iimaan leedihiin waa soomanaha, aniga waan dhaarta aniga.
Okay. Libiya Su-aalaan ku weydiinaya, iiga jawaab. Libiya sanadkee soo gashay?
Waxaan soo galay 2020 iyo waxaan soo galay saddexaad aan soo galay bishii toddobaad.
labada kun 23-dii bishii toddobaad.
Bishii toddobaad soo galay.
Xeradee?
Xerada Banuuliid.
Yaa kaaba ka ahaa xeradaas? Atooraha xerada u ahaa?
Waxaa Waxaa kaaba ka ahaa Xamza nin la yidhahdaa kaaba ka ahaa.
Xamse xagee jooga hadda?
Wallahi ma aqaan meeluu joogo, ma sheegi kara. Yurub ma joogaa, meeluu joogo ma garanayo. Soo doon soo raacay ugu dambaysa. Ninkaasna qof dhibaato uma geysan, dhibaato ima geysan. Runtaa fiican mogtaa.
Sug, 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 sug. Ey, ey. Kaabe aan dhibaato geysan ma jiron, qof garaacin. Adiga dhiiqa hadda ha gelin.
Wuu jiraa, wuu jiraa xerada joogay, wuu jiraa xerada inta aan ku jiray, Khaalidow. Aniga waxaa imishimay anoo lacagteeda baxsaday Tripoli safar sugaaya. Waxaa imishimay nin Sharmaaka la yidhaahdo Majarteena. Ninkaasaa aniga ifashilay oo yidhaahday ninkan waxaa waaye wuxuu la shaqeey rabaa Khaalid hebel la shaqeey rabaa. Ani afar kalaa anoo Tripoli safar sugayna asaana la dilay. Ninkaas Sharmaakahana lacag wuxuu la baxay 11,000 oo la baxay. Wuxuu rabay inuu telefoonkaas gacanta ku dhigo, ku qabsadoo rabay. Ilaa kuma diidan, wuuna helay. Ana telefoon markaas kama shaqeyno, wiil kale ka shaqeynayo, Cabdibaal la sawirka ugula jiro hadda saaran oo ninkaas soo Cabdishakuur.
Xamse Xamse ma kelin garaynaysaa inuusan wax tacadiya geysan? Ma caddaynaysaa?
Xamse wax tacadi intaan arkay anoo dharbaax ii geystay, laakiin waxa wax dhibaata uma arkin oo dharbaax dharbaaxyo geystay aniga.
Adigu ku dharbaaxa, laakiin qof kale ma taaban.
Qof inta xerada ku jira qof taabanaa ma arkin, ma arkin. Ana qof been ka sheegi maa, ma fahanti? Waxaa kaloo jirta ninka Sharmaakaha markuu anigan beenta naga sheegay anoo safar Tubuli siga adiga wuxuu yidhi safar Tubuli adiga kartiin ma lahan, lacagta bad ii dirsada, bartiina fadhiya, bartaan ka baxa, baddaan ii saara. Meeshaana lagu dilay anigoo afar qof ah, ma fahanti? Sharmaakiyaha telefoonka loo dhiibay, Sharmaakiyaha telefoonka loo dhiibay, wuu ka shaqo bilaabay, qamriyo meeshuu ku cabay. Ilaa kuma diiday, xitaa dumarka xitaa qaar tacadi u geystay, dadkiina cunqaabo keenay, dadkiinoo istaajiyo fooq geliyo ka keenay. Waa u sheegay ruuxa dhani ummadda Ilaahay ka leexaniyo masaakiinta Soomaalidan dhahay kula dhashteen kugu dhiiga faraha ka qaad, ma garat? Ma fahante? Kadib wuxuu yidhi maxaa kaa gala adiga, aniga aqaansan lacagta ugu saaraya sidoo dadku oo ku jirdili jiray. Kadibna waxaa waa telefoonka waa laga qaaday. Ana safarkan baddaan sugeynay, ana waxaa la yidhaha inta safarkaa ka bixaysid nihow telefoonkaas ii qab.
Okay, intaa waa fahnay, dhib male. Ma jiraan dadaad is haysaan ama Libiya isku soo qabateen oo isku soo dhacdeen oo aad is leedahay maanta fuusay kugu soo riixi karaan?
Wallaahi ma jirto Khaalid, ma jirto. Inta qof aniga Liibiya igu tiqiina Khaalidow aan isla joogno guri iskula nooleen.
Ma jirto. Ma jirto.
Guri haa, guri iskula nooleen Khaalid.
May su-aasha inaad May hadalka inuu naga dheeraadaan diidayaa. Ma jirto soomahan qofaad Libiya isku soo qabateen ood is leedahay maanta fuusa kugu soo riixaya haba yaraatee? Ma jirto soomaa marka laga reebo Burcaawi?
Ani Ninkaan anoo jooga Ramadaankii wuxuu sameeyey wuxuu u diray sawirkayga Suldaan Fight, Suldaan Fight.
Okay.
Wuxuu ku yidhi raggaan soo bandhig.
Libiya teleefon ma ka qabata?
Yaa?
Teleefon ma qabata intaad xerada ku jirtay?
Waxaan ku dhahay anoo magafaha anoo safarkayga sugaaya, Sharmaakihii marka telefoonka laga qaaday, odayga carabka uu waayey qofuu telefoon ku dhiibay, wuxuu yidhi Sikriyow inta safarkaaga bixaysa safarkaa laba habeenaa ka dhimay, telefoonka ii qabo, ma fahante? Waxaana telefoon qabo ma karaniyo, aniga sumcadeeda ma rabo inaan dhibaateeyo dad.
May Hedhe Sakariya, fiiri, su-aalaha waa yes or no. Taleefon ma qabata xerada intaa ku jirtay?
Telefoon waa qabta haa, waa lagu qasbay xitaa weliba raalli kama ahayn.
Okay, qof gacan muu qaada weliga?
Wallaahi waa ku dhaartay Khaalid oo Ilaaha diintiisaan kugu dhaartaana qof cinji saaranaa ku dhaaniyow.
Okay Sakariyow, codkaagan hadda waa la duubay already. Haddii ay yimaadaan dad aad dulmisay ama dhibaato u geysatay, arrinkan maxaa kaga jawaabaysaa?
Khaalidow, salaamu calaykum. Wallaahi oo bilaahi tallaahi baa soomanahay, isku difaaci maane.
May dhaarta xagga noo dhig inaad fiirin waxba ha dhaaran.
Isku difaaci maa aniga maqal isku difaaci maa qof, aniga qof isku difaaci maa, maqal adiga. Qof ani ka cabsamaan qofna iskugu difaaca dhaartiina mala Khaalid, ma fahanti warkaygi? Ninkaan sheeko markuu isoo wacay Khaalidow, qof hadduu wax qabo, dhibaato qabo, Khaalid soo isoo waca dhah Khaalid kugu dacweynaa war haddii kale afgaro waraa codow hadda kor duubay.
Caddayn mu haysaa inuu kusoo wacay?
Wallaahi waa soo wacay, magac ilaah WhatsAppka iga soo waceen, group igu soo waceen niyo asiga Cabaas la
Caddayn ma heli kartaa? Koolkii groupka screenshot ma ka qaadi kartaa?
Waa dileeday WhatsAppka micnaha qoraalka waa ka dileeday, wicitaankana waan ka dileeday. Wallahi waan ka dileeday, waan ka dileeday wicitaanka, waan ka dileeday, waan ka saaray.
Okay, Sakariye.
Laakiin waxaa hayaa wiilka saaxiibkayga waxaa hayaa oo WhatsApp ii soo diray, WhatsApp Facebook ii soo diray, Cabaas la yidhaahdaa hayaa.
Sakariye. Sakariye Saaxib, dhegeysa marka.
Ah.
Anaa hadda ku dhahaya suspect baa tahay in adeer shaki badan baa iga kaa galay aniga ka Khaalid ahaan.
Halo.
Dadka wax kaa tabanaya hadday dad jiraan kale, insha Allah way imaan doonaan.
Khaalidow Khaalidow.
Anigana Suspect baa iga tahay inaa waa dileeday, waa dileeday, wax leeyahay ma jirto, saaxib. Listen.
Wallaahi waan ka saaranay.
Haddaadan wax isku ogeyn, maxaa u dileeday?
Wiilkii soo diraan ku hayaa WhatsApp, wiilkii soo diraan ku hayaa.
Maxaa u tirtirtay? Why? Maxaa u tirtirtay?
Waxaa u Wuxuu ila soo galaba barnaamij, wuxuu ila soo galaba oo ah Sakariya aawe waa awgeed maan saasa ii geystay afgaro.
Sabab?
Waxaan ku dhahnay maxaa ku afgartaa qaabka ula jeedaan ku dhahay.
Okay, waa ka diiday Soomaa inaa afgaratid koolka inaad dileydid maxaa keenay?
Sug adiga. Maxaa ku afgarnaa? Maxaa ku afgarnaa? Micnaa wuxuu ku hadlaa wax la dhegeystaa, Khaalidow.
Okay, waa ka diiday, waa ku dabin kartaa taleefonka, laakiin maxaad inaad dileyd garaysid meesha keenay? Dileyd maxaa meesha keenay?
Ya aniga fiiri Waxaa u diladan kuu sheega aniga in ninkan micnaha ii sheega oo barnaamijka micnaha meel gaarsiina masweynasiina, aniga ma oga caddeyn maa reebana aniga, laakiin cod hadda ka hor xitaa soonkii hore codoo soo duuba oo ii sheega.
Maya dee Caddayntaas haddaa haysatid aday ku caawin lahayd. Fiiri qofkan inuu lacag ku weydiistay.
Walaalow ama qofaa dilay ma fiiri caddeyntaa meel dhigana ma qofaa dilay micnaha maxaa isku aniga
War ilaa hadda qof baa dishay, cid kuga haysata male. Ilaa hadda qof baa dishay.
Maya. Caddeynta qofku meel wuxuu dhigana ma taqaanaa markuu wax isku huba, Qaalid. Anu meel aan caddeyn qof aan ku dila maba jirta mase qof meel ku dhawaatay maba niyadeeda maba ku jirin maqaalid. Sanadan waxaan joogaa aniga Switzerland jooga aniga ku dhawaad 9 bilo waan joogaa. Ay sigana waxaaba misoo daba gelin qof soo daba gashin qof waxay qabsaan maale, Qaalid. Hal qofna meel ku isu taagan
Okay, haddaad clean tahay, haddaad clean tahay, aniga fiiri, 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 kuwo dhib geystay baan saa information uga qaado, nambarkayga siiyaa, isoo waca, ma tirtiro, because aniga waxaan aaminsanahay cid intay hor timaaday dhahaysa dhibkaasa ii geysatay ama caddayn iyo markhaatiyaal keensan kartay inaysan jirin.
Sug sug. Ninka okay, ninkan iska soo xiriiriyey Ninkan iska soo xiriiriyey waxaa la yidhahdaa Cabaas.
I'm clean.
Cabaasa lambarkiisa ii soo diray, Cabaasaan ka wacay. Sug, marka waxaan fiirinaa Cabaas.
Sug, sug. Nambarka yaa kuu soo diray ninkaa nambarkiisa? Soo noqo, soo noqo. Maya, Cabaas annaga hadda uma baahnin. Soo noqo, Sikriye.
Khaalidow saaxib, laba erey aan ku idhaahdo.
Sug, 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 adi sug, adi muud galniyo, aamus, halkaa saarno, sug.
Halo, mali maqlaa?
Waa ku maqlayaa. Ninkaa nambarkiisa yaa kuu soo diray?
Aniga Cabaasa lambarkiisa ii soo diray, Cabaasaan WhatsApp ka wacay, waa kuu soo diri karaa caddeyntaas.
Cabaas xagee buu kaaga soo dira?
Cabaas Facebook iga soo diray.
Okay. Cabaas baa Cabaas baa wuxuu kuu soo diray nambarkiisa, nambarka Cabaas baa maya, Cabaas baa Nambarkiisa Cabaas, nambarkiisa Cabaaska laftirkiisa nambarku wato buu wuxuu kugu soo diray Facebooka.
Cabaasa lambarkiisa Cabaas No no Cabaasa WhatsAppkiisa ii soo diray. WhatsApp wuxuu ii soo diray oo Ingiriis oo Jarmalka miya ii soo diray, wixii WhatsAppka ii soo oo arrinaa ku hayo dhahay waaye sidaa u wacay. Marka saas WhatsAppka u wacay ninkaana Cabaasa, ninkaana koolka ii soo saaray, wuxuu yiri waa coday.
Okay.
Codaygayaan ku dhahay.
Cabaas iyo ninkan fiiri, halkaa ka fiirso. Cabaas laftirkiisa hadda ninkaas hadduu clean yahay dhiiqaha gelin. Cabaas iyo ninkan waa is yaqaaneen.
Cabaas ninka waa is yaqaanaan, haa, si fiican.
Okay, Cabaas baa markii nambarka ka wacday WhatsAppka wuxuu kugu yiri ninkaasaa raba inuu kula hadlo.
Koolka ismarka isoo ima dhihin bas marka group koolka isoo saaraba hadal xataa ima furin Cabaas.
Okay. Kadib ninkan lacag buu ku weydiistay.
Ninkaan lacag weydiistay, afgaro yiri, afgaro cad maxaa ku afgartaan ku dhahay niyo ii sheeg qaabkee. Wuxuu ruuxay geysto ogtahay ruuxa ku geysta maxay taan ku dhahay waxa kulaas maxay taa awraa ma fahante. Wuxuu yiri hadda Cabaas intaas waa maqlay, haa.
Intaa Cabaas waa maqlayay.
Wuu maqlay.
Ninkaani Cabaasna waa is yaqaanaan, waa nambaray kala hayeen.
Weyniisa yaqaan haa Koob group ay isla saarnaa, wuu maqlay intaas niyow.
Okay, Cabaas wuu markhaati furi karaa soo maahan inuu ninkan asaga kugu soo xiray, ninkan ay is yaqaaneen, ay saaxiibaha hayeen, nambar kala hayeen.
Tareen maqal. Tareena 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 saaran maqal, tareena saaranaya xaafadda ku socdaa.
Ninkan
Xitaa maalintaas xitaa samicadda ay furneedo waxa aqrisanaya cashar aqrisanaya, xaaskayga ay ag joogtay. Wallaahi inuu saas i dhahayna uqsim billah saan u socda telefoonka xaaskayga su-aasha weydiiyo dhahay haddee isgabto dambiile ah niyow waa qaadana qaladkayga saaxib. Hadalkaas haddii sax noqo waa Qaalidow.
Cabaas Cabaas hadduu diiday inuu kuu markhaati furo waa qaadanaysaa.
Maxaa diidana?
Cabaas hadduu diiday inuu kuu markhaati furo.
Wallahi intaasoo dhahaa, intaasoo dhahay ninkaas ugu dhaca
No, no, intaasuu dhahay kasoo tag, waa kasoo gudubnay. Cabaas hadduu diido inuu markhaatiga kuu furo oo intaa caddeeyo khaladkaa, yani waa kugu caddaanaya miya?
Qaladkay waa igu caddaan ahaa. Midada kale xaaskeyna way maqlaysaan ku dhaha, samicaddan waa furneed. Hadda tareenaa saaranaan waa ku socdaa, weydii saana telefoonka kugula tagaa wareyso.
Ma xaaska maya, xaaskaaga inaan wax weydiino.
Xeradan qof Imaqal xitaa xaaskayga xitaa aniga ilaah kumid xero waa iskala soo baxan aniga xeradana isku shukaansanay, ilaah kumid calafeen isku dir waa isguursanay u wada ii haysaa. Dumar badanna way joogaan, rag badan way joogaan xerada oo ku jireen, isla soo galnay xitaa iskala soo baxnay.
Magaceed Magaceed gabadha xaaskaaga?
Ayaana la yidhahdaa, waa gabar samaroon waay, ma fahanti?
Okay.
Xitaa aniga maana geysan dad ummadda xitaa markhaatikeeda waa joogtaa, Khaalidow. Inta qof xerada igula jirta, dadka isla soo galnay yaa Khaalid, dhibka xerada igu gaartay iyo dhibaatada igu soo gaartay dadka aga sheekeynaya in koolka ku saran way joogaan, Khaalid, markhaatiya.
Iyo horta qof walba wuxuu soo saari karaa koolka qof isaga saaxiibkiisa oo wuxuu rabo ugu markhaati furi karo.
Qofka soo saaraya, Khaalidow, qofka soo saaraya Ilaahay ha ku dhaartaniyo ha dhaarta Khaalid.
Adiga waxaa la helayaa boqolaal qof oo yacni xerada kugula jirtay oo markhaati furi karta haddaad dembiilo tahay iyo haddaadan dembiilo ahayn. Marka waxba ha iska waalin, aan kuu dhameeyo, waxba ha iska waalin. Kolley hadda dee Sakariye Xaaji faylkaaga horta hadda waa na soo gaaray. Insha Allah haddaad dembi leedahayna inaadan dembiilaad tahay, waddan sharcigaa joogtaa. Haddii aadan dembiilo ahaynna cid dembi dusha kaa saaraysa ma leh. Hadda burcaawigan meesha saaran baa sawirkiisu saarnaa, laftirkiisaan ku dheganayn. Caddayntii iyo dadkii dembiga u haystay oo wax ka tabanayay maysan imaan.
Imaqal.
Marka ma qabsan karno. Adigana hal qof iyo laba qof midna kuu qaban mayo. Anaa hadda ku dhahaya, Soomaalina kuu qaban mayso. Laakiin markii la helo afar qof, shan qof, lix qof, 10 qof oo markhaati kugu furta, inaad hadda hadalkaaga kugu caddaanaya. Ileen afkaaga hadda ayta waxaan kaa duubay anoo ku weydiinaya, qof xifaaltan kaala dhexeeya oo kugu soo riixi kara fuusto ma jiraa? May baa tiri.
Waana kuu raacsiiyey.
Waa in la hela.
Ninkaan Liibiya markaan joogo Ramadaankii hore sawirkii u diray Suldaan Fayd u diray uu ku yidhaahday nin raggaana micnaha habiyahan saas ku yeel, saas ku sameynaa, taasna markhaatan weysta caddeena weysta aniga ma fahanti. Ninkan hadduu wax qabana, Qaalidow, qofku hadduu wax qabo, dacwo qabane, inuu qofka soo waco iyo afgaraniyo, haddii kale qaaladnada kugu dacweynaya. Qaalid, Ilaahayna ma tihid, ummaddaasaa kala dhigaysaa, aa kala cadaalad siinaysaa. Niyow, aniga hadduu khalad igu soo baxa, Qaalidow, mase qofaa dhibaateeye ay jirto, mase qofaa lacag ka dhigay ka dhacay ay jirto, Qaalidow, wallaahi bilaahi tala hadday soo hor istaagto meeshaas mise imaada, Qaalid, ma taha, uqsim bilaa anaa dembiila aniyow. Laakiin anu waxaan ku hayaa aan kutub kugu maraa inaan qof taabanin, qofna dilin. Caddaynteedana inta qof aniga xeraas igula jirtay aan iskala soo baxana way joogtaa, dhowr qofaa joogto, boqolaal qofaa joogto. Aniga weligeyna qof gacanna ma saarin, qofna ma taaban. Ilaahay baa lo waana soomanaha niyow, beenna kugu dhaarama, beenna kugu raacsiimaa kalmadeydii.
Okay, waa war dhammaaday. Haye, muudii gal.